Dhawaada caruuray, beri baa waxaa jiray nin reer baadiye ah. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Awqaasim, waxa uuna ahaa nin soo gura qoryaha si uu nolol maalmeedkiisa uga helo. Balse maalin maalmaha ka mid ah, isagoo qoryihiisii guranaya ayaa waxa uu maqlay guux cabsi leh oo gadaashiisii kasoo yeeraya iyo shanqar aad u xoog badan. Intaasi kadib Awqaasim waxa uu ogaaday in uu yahay eey duureed aad iyo aad u cabsi badan oona ka duwan eeyaha kale. Intaasi kadibna Awqaasim waxa uu joojiyay qoryihii uu guranayay, isagoo isku dayay inuu iska difaaco eey duureedkii soo weeraray. Kadibna Awqaasim eygii ayaa waxa uu ku yidhi:
Eeyow, halkaan isaga tag, ka xaro dhaqso meeshaani, maxaad ka soo doontay?
Balse eey duureedkii ma uusan ahayn mid caadi ah. Markii ay cabbaar is hortaagnaayeen ayaa Awqaasim waxa uu yidhi:
Haddaba waan kuu jeedaa oo maanta waxaad isku dayaysaa inaad aniga i cunto, laakiin ima cuni doontid.
Intaas kadibna waa uu ka cararay. Eey duureedkiina waxa uu eryaday ninkii qorya guraha ahaa ee Awqaasim lagu magacaabi jiray. Maadaama uu Awqaasim ahaa nin da' weyn ah, ma uusan carari karin oo waa uu daalay. Kadibna waxa uu bilaabay in uu dhulka si tartiib ah ugu dhaco, waxa uuna ku qaylinayay:
Ar iga soo gaaroy, baalku waa bahal halis badan, iga soo gaaray, waa i cun rabaa.
Meeshu waxa ay ahayd meel keen jiq ah oo ma uusan jirin qof halkaasi ka dhawaa. Eey duureedkiina waxa uu bilaabay in uu lugta ka qaniino ninkii Awqaasim ahaa ee qorya gurihii maskiinka ahaa. Intaasi kadibna muuqaalka like saaro, channelkana subscribe soo dheh. Duureedkiina isagoo halkii taagan ayaa waxa uu bilaabay in uu kor u qayliyo.